Soomaalidu shay wanaagsan markay aragto amba way caydaa amba way habaartaa. Gabadh qurux badan hadday aragto, "Nac allaa ku yaal, ma jannaday ka timi?" buu odhan. Geel wanaagsan hadduu arko, "Kud alla ku geli," buu odhan. Ari wanaagsan hadduu arko, "Xeradaada alla bi'i," buu odhan. They are negative community. Soomaalidu waa dad negative, dad dhanka kale u xagle weya. Ta kale, hogaamiyaasha liita astaantooda waxaa ka mid a xambaaridda xilal fara badan. Muxiidiin oo ah ku-xigeenka maaliyadda ahna lehna awood garaad u soo socoto tu suldaan kasii socoto tu caaqil manaamin waxaan la garan. Okay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: timaha jidhkaaga ku yaallay waa mid lagaa xiiriyo midaad iska xiirto. Tima jara haddaanu tago intan iyo intan iga xiiro, waa inuu halkaa ku jooga in gaaraa jirto anu inaan xiirtaa soo right. Xilka iyo waajibaadka iyo shaqada la qabanayo maaha, xataa timahana lagula leeyahy. That will be delegation. Delegation in ciddii qaban lahayd loo dhaadhiciyo dhib baa ka taagan Soomaalida halka ay dhaliisheeda u weyn ka jirta. Sagaal xil inuu xambaaruna midna qabanin buu yaa la jecel yahay. Markaa ma wanaagsana, hal unbaa la qabtaa, welibana tii aad wax ka qaban karta unbaa la qabtaa. Waxaa jirta ku qanac la-aan goobta booska lagu igmaday, khilaafidda mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kale kula shaqeeya, danta bulshada oo ta shaksi laga doorbido, ka xumaanshaha shaqaalaha iyo maamulada kale ee soo kordha, sheegashada guusha amba cid kale soo hoysay amba waxqabadka cidda kale keentay, ku dhiirashada tartan aan ummadda dani ugu jirin, kibir iyo isqaadqaad. Waxaa la yidhaahdaa heleaza zangada agombusa. Hadhuurka laanta bilaa midhaha abaa taagan, ta midhaha ley way foorartaa sooma? Laanta midhaha le way foorartaa de, ta bilaa midhahaa taagan. Qof kibroo isqaadqaada haddii aad aragto waa laanta bilaa midhaha ah. Ormadu waxay tidhahdaa dhukkee fakaa dhawaanqaya gadho. Iskaba fool xumow, laakiin dantaada ka shaqayso, dantaada garade. Anoo iska fool xun cidnana haddaanan waxba weydiisan waan iska qurux badanahay de, laakiin anoo qurux badan oo labisan haddaan de warsamanayno, that's not fit. Caajis, ka maagid maaragtay xalinta dhibaatooyinka jira, cid kala sugid, hawsha oo aan la dhammaystirin, wakhtiga oo aan si saxa loo isticmaalin, habsaamid, rataalid, hadal bilaa xikmad ah. Tusaale ahaan wakhtiga imise saacadood baa jaad loo fadhiyaa? Qaar 24-ka saacadood sida kaalmaha shidaalka 24 hour service bixiyaa jira soo qayilka. Isku celcelis 6 saacadood haddaynu qaadano, 6 saacadood isku celcelis averagely haddaynu qaadano oo 6 saacadood qofkaasi jaad u fadhiyo, waa 24-kii saacadood rubuc soo ma? 24-kii saacadood rubuc. Shaksigaasi 40 sano haddii uu jiro, 10 sano jaad buu fadhiya, oo waa 40-ka sano rubuceedii un. 24 hour rubuciisii markuu yahay sidaas, 40-kii sanana rubuc 10. Maalinta yowmalqiyaamana waxa la isweydiin doono waxaa ka mid ah waktiga. Toddobada Ilaahay maalinta yowmalqiyaame u hadhaynayna waxaa ka mid a malakul caadil, hogaamiyaha wanaagsan. Haddii uu leexdana malaa shirkiga unbaa ka horeynay. Dhanka kalena hulatuun bar kaftan, labada albaabo way furan yihin. Marka waa adigu waxqabadkaaga iyo qalbigaaga wixii ku jiray waxa uu kugu dara un wey. Ta kale, waxaa jirta sababaha cabsida ku beero hogaamiyaha liita. Sababaha ku beera: kow, guuldaraan la kulmi, waa lay eedayn, mucaarad baa laygu noqon, kalsoonidan waayi, kamaagidda ama mas-uuliyadda amba xilka laguu igmaday, haddaan khaldamana xilkaa layga qaadi. Aragti sidaasi haddii ay kugu jirto, wiyishani intan leeg, ayga yare intaa leeg baa eryanaya, qayladiisunbay maqashahay, physically intuu leegyahay maway dib u dayn. Cid walbaad u nuglaan, shay walbaad u nuglaan. Muxuu yidhi Cigaalow? Col hortiijabay adoon hawshiiba gudagelin baad. Self defeating beliefs baa la yidhaahdaa, or psychologically slavery, inaad adigu damiir ahaan isgumaysato ood adigu caqligaaga maxbuus iska dhigto iyadoon cid kaleba ku soo gaadhin. Adigu inaad self prisoner iska dhigto iyaa kugu dhacda haddii ay aragtiyahani kugu jiraan: guuldaraan la kulmi, waa lay eedayn, mucaarad baa laygu noqon.
Mar baan isku dayo, ma tii iga gaadhay baabacadaati makaday inaanan mar layguma hadleeyo. Waa negative competition, waa psychologically qofkani isagaa gudihiisii isku mashquulay, attitudinal problem baa haysta. Natiijada ka soo baxaysa haddaba maxay tahay haddii ay sidani ku jirto? Kow, guul gaari maysid because you did nothing. Waxaa la yaala waxaynu qabanay ma jirto. Farxad heli maysid oo cid qanacsan oo kaa baxday ma jirto, amba cid aad anfacday ma jirto. Isxilqaami maysid oo dhibaatadii horaa kuu rasaysan. Waayidda xidhiidhka bulshada, bulshadu haddii ayna manaafacaad kugu qabin kuma qadarinayso. Waayidda xidhiidhka bulshada, caafimaad darro, waa la ii jeedaa unbaa kaa soo hadhi, waa lagu takoori, dadaalkaaga waan mina dhalin, mase nasasho la'aan, buufis iyo walwal iyo walaacunbaa ku dili. Haddii ay mowqifkaaga taladaada ku jirtaan, waa lay eedayn, waa layla yaabi, haddaan wax khaldamana manaamin qiimayn, self defeating. Adigu aad dib isugu foofto, natiijada ka soo baxaysa waa inta. Ninkani waa Ho Chi Minh, waa madaxweynihii Vietnam buu ahaa. Vietnam markay Ruushka ka guulaysatay waa ninkii madaxweynaha. Vietnam markay Ingiriiska ka guulaysatay waa ninkii madaxweynaha. Vietnam markay Maraykanka ka guulaysatay waa ninkii madaxweynaha. Vietnam markay Faransiiska ka guulaysatay waa ninkii madaxweynaha. 20 sanuu xilka hayey. 20-ka sanuu xilka hayey, maalinkii waxa uu seexan jiray 20 daqiiqo. 23 saacadood iyo 40 daqiiqo waxa uu ku jiri jiray dagaal. Ragga adduunyada ugu mowqifka adag buu ku jiraa, laakiin ummad waxaa la qadariyaa haynta dhaqaalahaagu hadba inta uu yahay. Ninka Maraykani maanta kelmadda uu yidhaah, amba ha samaato amba ha ahaato, waxay doontaba ha ahaatee, dhammaan waa laga wada sheekayn. Anigu laakiin xikmaddaan doono iyo wanaaggaan doono haddaan sheego, haynta jeebkaygu maadaama yar tahay, inta lay qadariya way intiinana daraashka ah imaqasha, inta qaadana alla og. That's it. Marka dhaqaaluhu, that much dhaqaaluhu, it is a very serious. Dal walba waxaa lagu qadariyay waa cududda shaqaale, cududda waxbaratay ee uu haysto iyo dhaqaalaha dalku inta uu dhan yahay iyaa lagu qadariya. Haddii aana dhaqaalana haysanin, miskiinna iska tahay, nobody will be respected you. Cid ku qadarinaysa amba ku xaq dhowraysa ma jirto. Ee aad adigu tabcanayso, that is which makes sense. Ta dareenka iyo maaragtay samaynaysa waa taa. Ta kale, kobcinta kalsoonida. Kobcinta kalsoonida, identifying of the problem is half of the solution. Dhibaatada iyo waxa sababay oo la gartaay waa xalka barhkii. Horta dhibaatadan iyo waxa sababay, haddii aad dhibaatada iyo waxa sababay garanayso, xalka barhkii waad haysaa. Waa inaad diyaarisaa markaa qorshe lagu xalinayo dhibaatadan taagan. Then implementation of the problem, plankii, qorshihii aad diyaarsatay waa inaad hirgelisaa. Waxaa la yidhahdaa haddii geed jar lagu yidhaah, 4 saacadoodna ha kaa qaado. Waar geedka halkaa ku yaalla jar, waxaanad haysataa muddo 4 saacadooda. 3 saacadood waa inuu kaa qaataa planningagu, diyaarsashada gedintii lagu goyn lahaa, geedku halka uu u dhacayo, halka laga jarayo, inta meelooda laga jarayo, marka la jaro qashinkiisa halka la dhigayo. 3 hours waa inay kaa qaadato. Implementationkiisuna waa inay kaa qaadataa hal saac, right? You can see, waxaad halkaa arkaysaa 75% ku talagalku inuu muhiim yahay. Ku talagalku, it is the part of the plan. እቅድ ለማቀድ ማቀድ አለብህ። Inaad qorshe qorshaysato waa inaad horta gudaha ka qorshaysataa, soo ma hadde? Ta kale, xalka dhibaatooyinka la soo darsa hogaamiyaha. Kow, marka horeba waa inaad ogaantaa inay dhibaata jirto horta oo adduunyadan imtixaan loo joogo, in dhibaato kastaa xal gaara u baahan tahay, dhibaatada oo aan loo aragtii ugu darayd.
Wadaxaajood iyo maaragtay cidda ay khusayso in lala sameeyo. Hadalka waa inaad hubsataa inta aanad haa odhan, amba inta aanad go-aan gaadhin, amba adigoon cidba la kulmin ciddii kugu soo horreysay uuni tanaa saxsan aad tidhaahda. No, xaaladii doonta ha jirto. Waa inaad horta marka hore waxaa la nin baa nin dilay, nin baa nin il ka riday. Markuu ninkii isha ka riday buu ninkii kalena ninkii dilay. Kii isha laga riday baa intuu soo orday maxakamadii yimi oo yidhi, "Mada waxaan eeg ishaydii siduu ii galay, maxay maxay." Ninkaa un baa la yidhi hala soo qabto, waa xabsi daayin. Askartii baa loo dhiibay. Kii kaloo meydaa loo tegey. Kanaa markaa dambiilaa imaka isha sooma. Nacam, xaaladda cidda kugu soo horreysay unbaa saxa hays odhanin. Halkan ii fadhiiso, taadii aragnayba horta, ta kalena aanu maqalnay, right? Hadallada waa inaad hubsataa inta aanad haa odhan. Ta kale, dadku laga yaabaa inay adiga si xun kuula dhaqmaan, oy ku caayaan, oy ku aflagaadeeyaan. Waa inaad sharaf iyo mudnaan u aragtaa as a leader in lagu caayo iyo in lagu aflagaadeeyo waa sharaf, waayo geedkii midhalaa dhagax lagu tuuraaday. Weli tiirkaa mabraadhaylka wax shiidaya maarag ka waalanay xitaa dhagax kuma tuuro, laakiin geedka gobka caruurtu tiirkay ka siibaan, sooma? Ciddii wax laga filayo ee wax laga sugayo unbaa la caayaa. Waaba sharafba in lagu caayaa. In lagu xasuustaa ka horreysa, in lagu xanta, in lagu xasuustaa ka horreysa. In lagu xasuustaba waa muhiim, waa wax wanaagsan. Marka ha isku hawlina taana. Ta kale, as a leader, in order to be a leader, hogaamiye wanaagsan inaynu noqono haddii la doonayo, ko we have to be a listener. Qof wax dhegaysta waa inaynu noqonaa.